Dadka inta badan difaaca dowladda Siyaad Barre waxay ku doodaan dowladdaasi waqtigaasi inay la dagaalamayeen jabhad hubeysan. Rajiimkaasise Siyaad Barre lama dagaalamayeen jabhade, waxay la dagaalamayeen isirka beesha Isaaq. Taana waxaa caddeyn u ah dadka ugu badnaa waqtiga la laayay waxay ahaayeen shacab aan hubaysnayn, qaarkoodna lagu laayay Muqdisho, goobo ay ka mid yihiin xeebta Jasiira.
Gudoomiyaha ka saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi, hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi.
Shakhsiyan Maxamuud Xaashi isagoo wasiir ah awood uma lahayn inuu wareejiyo maamulka hawada. Awooddaasna waxaa lahayd xukuumaddii xilligaa ka jirta Somaliland, wasiirkana uu ka ahaa Maxamuud Xaashi. Dhaliishaasi iyo ilduufkaasba marka waxaa lahayd xukuumaddaasi. Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisana dhaliil kuma lahan hawadaas la wareejiyey, sababtoo ah saddexda xisbi qaran hadda ka jira Somaliland laba ka mid ah, Wadani iyo Ka, waxay ka farcameen ama waxaa ku wada jira xubno markii horeba ka tirsanaaba xisbiga Kulmiye oo ahaaba xisbigii wareejiyey maamulka hawada Somaliland. Marka waa laga qurux badnaa wasiirka madaxtooyada Somaliland inay kasoo yeeraan hadallo inta badan looga bartay ama laga maqlaba qaaqlayaasha anigoo kale ah miidiyaha ka qayb. Arrinkaana maamulka hawada Somaliland waa issue qaran oo u baahan si wada jir ah mucaarid maxaafadba in xalkeeda loo wada raadiyo, ma ahan in laisku turtuuro. Xasan Sheekh maanta waxa uu booqday xarunta laga hago maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona bogaadiyey Xasan Sheekh kooxdaasi hawsha adag ay qabteen iyo sida ay ula dagaalameen Somaliland. Waa maalintooda, aan wada sugna maalintii Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland qudhiisa maanta wuxuu ka hadlay arrinkan e-visaha, isagoona hadalkiisa u muuqda madaxweynaha xukuumaddiisa inaysan waxba ka qaban karinba e-visahani Soomaaliya, isagoona sheegay madaxweynaha e-visahaas inuu ka mid yahay waxyaabo badan oo hadda ay wada isticmaalaan Somaliland iyo Soomaaliya. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liiban Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Axmed Macalin Fiqi saaxiibadiisa waayahan baa hadalku ka xirnaa, waxay ka faa'iidaysteen oo nafis ka dhigteen arrinkii fiisaha, sidaad waayahanba ku arkayseen ama haddaba aad ku arkaysaan bashaashadani. Axmed Macalin Fiqi iyo inta badanba Soomaalida social media qaybta ka isticmaalaan waxay ku daabacayeen maalmihii ugu dambeysay qoraallo u muuqda ku digasho. Waxa keliya ay Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, ka midaysan yihiin waa dagaalka ka dhanka qadiyadaha Somaliland. Sida ay ugu mashquulaan Somaliland, haddii ay ugu mashquulin lahaayeen arrimahooda gaarka, waxbay qabsan lahaayeen, adduunkana waxbay la qaybsan lahaayeen. Halkase maanta ay joogaan waxaa dhigay waa xasadnimada, xasadkuna ma aflaxo. Ninkan idiin muuqda wuxuu ku magacaaban yahay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Waa ninkii ka xajiyo mudanimada Ceerigaabo oo waxay rabi lahaayeen isagii maamulkiisa magaaladaasi, guud ahaan gobolkaasi, dadka ehelka Ilaahay ku wada abuuray gobolkaasi inay islaayaan, dhiig badanna uu ku daato si lamida si Laascaanood. Ilaahayna saas kama dhigin. Ninkan wuxuu ahaa shaqsi keliya ka tirsan maamulka Xasan ee ka hadla arrinta Ceerigaabo, isagana uu qarsan kari waayey sida ay maamulkiisa ugu xun yihiin ama ay uga gubanayaan nabaddaasi ka dhacday gobolkaasi Sanaag. Dowladdii Soomaaliya 60-ka ay ku midoobeen ama ay wada samaysteen Muqdisho iyo Hargeysa waxay burburtay dowladdaasi 90-kii. Burburkana si isku mid ah ayuu u wada saameeyey Hargeysa iyo Muqdisho, bal waxaa la odhan karaa burburka ugu badnaa wuxuu soo gaaray Hargeysa. Sida hadda ka muuqato shaashadani, dowladdii xilligaa joogtay ee Siyaad Barre diyaaradaheedii wax bamgareeya waxay ku burburisay Hargeysa iyo magaalooyin kale ee Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka ay gaarka u degaan beesha Isaaq. Dadka inta badan difaaca dowladda Siyaad Barre waxay ku doodaan dowladdaasi waqtigaasi inay la dagaalamayeen jabhad hubeysan. Rajiimkaasise Siyaad Barre lama dagaalamayeen jabhade, waxay la dagaalamayeen isirka beesha Isaaq. Taana waxaa caddeyn u ah dadka ugu badnaa waqtiga la laayay waxay ahaayeen shacab aan hubaysnayn, qaarkoodna lagu laayay Muqdisho, goobo ay ka mid yihiin xeebta Jasiira. Dadkaasi ka badbaaday xasuuqaasi ka dhacay xeebta Jasiira waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, aabbahay oo shacab ahaa, si dhumashana uga soo baxay Muqdisho, isagoona kusoo dhex dhuuntay gaari xamuul ah oo siday qudaar.
88-dii aafadii xooggan ahayd ee ka dhacday waqooyi, kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo degan gobollada waqooyiga ayaa naftoodii iyo maalkoodii iyo caruurahoodii iyagoo saa u tolugaynayo kaba aan qabin xadka Itoobiyaanka intay ka tallaabeen ayaa ciidamadii Etoobiya waxay siiyeen buskud iyo biyo iyo caanaboro dhacay ayay siiyeen. ICRC iyo UNHCR midna ma jirto. Meeshay ka soo carareenna dadda Indiya iyo Afghanistaaniyiin iyo Yaman ma ahayn. Waxay ka soo carareen dadkii iyo dalkii ay u dhasheen iyo dowlad sheeganaysa qarannimadoodii. Marka waxaad ka hadlaysaa khaainnimo waddan baad ka hadlaysaa. Dadna waxay ka tahay dadka masaakiinta Burco degan ama Hargeysa deganaa ama
Intaasi kumaysan ekaan dhibaatadii. Dowladda xilligaa joogtay Siyaad Barre waxay isku dayday in ay ka dhexla wareejiso beesha Isaaq dhulka ay degan yihiin oo ay ku beereen qabaa'ilo kale. Taana wax qarsoon ma ahan. Haddaba maantay Waxaasoo dhibaatay ee burbur loo geystay beesha Isaaq iyo dhulkoodaba maanta way kasoo kabteen, halka Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliyadii 60kii ay la midoobeen reer Somaliland ay ku sugeen ilaa hadda marxaladii 90kii ay uga soo tageen. Midaana waxaa sabab u ah inaysan ilaa hadda kasoo kaban reer Soomaaliya burburkii 90kii wada gaaray ayaga iyo reer Somaliland, waa inaysan ka dhicinba Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya dhab heshiisiin la mid ah tii ka dhacday Hargeysa. Rajiimkii Siyaad Barre maleeshiyaadka u badnaa u isticmaalay dhibaateynta beesha Isaaq waxay ahaayeen qabaa'ilka deegaanka laha beesha Isaaq. Dagaalka markuu dhammaadana beesha Isaaq kamaysan argoosan qabaa'ilkii la socday rajiimkii Siyaad Barre. Beddelka argoosigaasi beesha Isaaq qabaa'ilkaasi way la heshiiyeen, waxayna dib u yegleeleen Somalilantii 60kii xorriyadda qaadatay, halka Soomaaliyana 30ka sano ugu dambeysay qabaa'ilku ay ku wada joogeen qori caaradiisa, isagoona qabiilba kan kale iska ilaalinaya. Waana sababta hadda reer Soomaaliya ama siyaasiyiinta reer Soomaaliya uga xajuumanayaan nabadani ka hana qaaday Ceerigaabo oo 2 sano ugu dambeysay colaado ka hornayeen maleeshiyaad ka amar qaata sistamka Muqdisho. Haddaba aan usoo noqday arrinkan iyo fiisaha iyo falcelintan Axmed Macalin Fiqi. Fiqi saaxiibadiisa markii miidiyaha uu haysto news farxad u ah reer Somaliland way ka dhuntaan, miidiyaha kama soo muuqdaan. Markiise miidiyaha uu haysto ama lagu lafagurayaba news ka dhan ah Somaliland, ina Macalin Fiqi saaxiibadiisa waxay ka dhigtaan xaabo. Hadda arrintan iyo fiisaha cidda ugu badan buubuunisay fursaddana siisay Fiqi inta la midka ah waa reer Somaliland oo qaarkood ka dhex arkay fiisahani fursad ay ku dhaliili karaan xukuumaddan hadda ka talisa ee Somaliland. Dadka qaarkoodna miidiya waxay kasoo muuqdeen ayagoo isduleynaya, qarankooduna duleynaya, si ay u mucaaradaan xukuumadani Ciro. Waana sababta hadda usoo qaato oraahdan ina Macalin Fiqi guriga ugu jilicsan guryaha waa kan caarada.
Waxaynu la soconnaa Somaliland dagaallaa ku furan. Dagaalka ku furan waxaa ka mid ah dagaalka hawada, dagaalka hawada aviationka ah. Dagaalkaasi ma aha dagaal sahlan. Soomaaliya waxay isku dayeysaa inay go'doomiso Somaliland. Waad arkaysaan diyaaradihii. Marka waxaa loo baahan yahay si wada jira inaynu uga gudubno, dowladduna inay xukuumadda fulintuna la timaado qorshe istaraatiijiyad leh oo tallaabooyin leh oo dhacdooyin kala dambeeya leh oo lagu caawiyo.
Sida haddaba uu sheegaba guddoomiyaha maxkamadda sare, arrinkan iyo fiisaha arrin sahla ma ahan, waana dagaal ay ku doonayaan tiimkan Xasan Sheekh ama Soomaaliyaba inay godoon ku guliyaan Somaliland. Waana tijaabo. Tijaabadaasi haddii ay u guulaysato, waxay imaan doontaa Somaliland guud ahaanteedba inay ku maamulaan hab online ah. Madaxdii Somaliland, mucaarad maxaafad baa la rabay inay arrintaasi halisteeda le ka hortagaan. Ayaga ayaa isku mashquulsan oo waxayna isku eedanayaan e-fiisahani Soomaaliya iyo ciddii marka horeba hawadii Somaliland ku wareejisay sistamka Soomaaliya.
Gudoomiyaha ka saddex waxbaa ka hadalkoodu ka xidhan yihi. Hawadaa kow ka ah, ilaa maalinta qiyaamaha isagay qoorta u sugnaanaysaa. Waxa kale oo iyaduna aasaas oo hadalkeedu ka xidhan yihi arrimaha biyaha, arrimaha musuq maasuqana ka hadalkoodu waa ka xidhan yihi.
Hadalkani hadda ka soo yeeray wasiirka madaxtooyada Somaliland wuxuu daba socdaa ama jawaab u yahaba hadal dhowaan ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ka ah Maxamuud Xaashi, xilli uu ku sugnaa ama uu ka hadlayba guddoomiyaha munaasabad ay soo qabanqaabiyeen qurbajoog reer Somaliland, isagoona waqtigaas sheegay Maxamuud Xaashi isagoo ku sugan Dubay watana baasaboorka Ingiriiska in la weydiiyey dalkugalka ama e-fiisaha Soomaaliya. Siduu uga hadlay arrinka e-fiisaha Maxamuud Xaashi waxaana fakumasa jirin. Keliya waxa uu sheegay Maxamuud Xaashi arrinkaas e-fiisaha inay dhaliisheeda leeyihiin xukuumadda hadda joogta. Jawaabtaas hadda uu bixiyey wasiirka madaxtooyada Somaliland ma ahayn jawaabtiisii iyo jawaabtii uu bixin lahaa wasiir Somaliland ah. Shakhsiyan Maxamuud Xaashi isagoo wasiir ah awood uma lahayn inuu wareejiyo maamulka hawada. Awooddaasna waxaa lahayd xukuumaddii xilligaa ka jirta Somaliland, wasiirkana uu ka ahaa Maxamuud Xaashi. Dhaliishaasi iyo duufkaasba marka waxaa lahayd xukuumaddaasi. Maxamuud Xaashi iyo xisbigiisana dhaliil kuma lahan hawadaas la wareejiyey, sababtoo ah saddexda xisbi qaran hadda ka jira Somaliland laba ka mid ah, Wadani iyo Ka, waxay ka farcameen ama waxaa ku wada jira xubno markii horeba ka tirsanaaba xisbiga Kulmiye oo ahaaba xisbigii wareejiyey maamulka hawada Somaliland. Marka waa laga qurux badnaa wasiirka madaxtooyada Somaliland inay kasoo yeeraan hadallo inta badan looga bartay ama laga maqlaba qaaqlayaasha anigoo kale ah miidiyaha ka qayliya. Arrinkana maamulka hawada Somalilandna waa issue qaran oo u baahan si wada jir ah mucaarad maxaafadba in xalkeeda loo wada raadiyo, ma ahan in laysku turtuuro. Xasan Sheekh maanta waxa uu booqday xarunta laga hago maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona bogaadiyey Xasan Sheekh kooxdaasi hawsha adag ay qabteen iyo sida ay ula dagaalameen ee Somaliland. Waa maalintooda, aan wada sugna maalintii Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland qudhiisa maanta wuxuu ka hadlay arrinkan e-fiisaha, isagoona hadalkiisa u muuqda madaxweynaha xukuumaddiisa inaysan waxba ka qaban karinba e-fiisahan Soomaaliya.
Isagoona sheegay madaxweynaha e-fiisahaas inuu ka mid yahay waxyaabo badan oo hadda ay wada isticmaalaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaynu ka warqabnaa in Soomaaliya, inkastaynu kala gurannay 18-kii May 1991-kii, laakiin haddana weli waxbaa iskaga kiisii jira oo u baahan sidii loo dhammaystiri lahaa kala gurashada. Waxaa ka mid ah baasaboorradii hore, waxaa ka mid ah saamiga xajka, waxaa inagaga jira furaha telefoonada shirkadahan waaweyn ee runtii dadaalay. Weli furahaynu isticmaalnaa waa 252. Maamulka hawada ah ka mid ah, inkastoo ku ammaanaya wasiirka aviationku tallaabooyin badan oo uu qaaday, aan filaya insha Allahu inuu ku guuleysan doono. Guud ahaan waxaan sheegayaa uun inagu Soomaaliya dagaalku lama jiro, Soomaali nacayb iyo cuqdadna ma qabno, ee ayaheenna ayaynu inagoo xor ah ka tashanay 18-kii May 1991-kii. Sidaynu horeba inagoo xor ah ugu biirnay ayaynu u goosannay imikana kala gurasho ceeb la'aana.